In baabuurkayga black list loo geliyo sida in aniga dambile ahay oo la yiraahdo taliyaha ku haysta iyo hay'adda. Taliyaha muxuu igu haystaa? Taliyaha aniga xildhibaan ahay, asaga waa ka xasaanad badana, imana haysan karo. Haddii uu taliyuhu si kale aniga ii haysto iyo reer ahaan Soomaaliya qabiila laisku haystaa ma sheegi karo, laakiin anigaas wax naga dhexeey ma jiraan. 2 saacadood in ku dhowaan gurigayga aadi laah oo meeshaas aan taaganahay. Ilmaha yaryarkaa oo meesha joogan waxay leeyihin: "Xildhibaan, annaga kuma haysanee, waxaa ku haysto taliska." Marka waxaa u baahanahay taliska Mahad Salaad ma wuxuu leeyahay dalka, ma Xasan Shiiqo waddanka ka yahay, maanuu iga xasaanad badan yahay, macno maanuu dan gooni iga leeyahay. Saakay abaaro markay aheeday 4 saac mal ah waxaa lii sheegay in dhib uu ka dhacay degmada Dayniile, niman odayaal in la jirdilay oo la xirxiray. Waxaa isiray soo fiiray dhibka meeshuu ka dhacay. Saas markaa un soo baxay, isbaaro waxaa ii dhigteen ciidamo nabad sugida. Meeshii aan ka baxayo jidkii waxay ii dhigeen fiilo iyo wax kale. Waa istaagay, waa tusay, waxaa yidhi: "Xildhibaan ahay, maxaa iga rabtiin?" Marka hore way tageen, way isla soo hadleen, haddana way soo laabteen. Anaa waxaan ku yidhi: "Waxaan fiiladan looma jeedee, meeshaana meel oo hadda checkpointiya maahane, baabuurtay lugaha ka bajiraya, waxaa inaa meesha dhigtiin sax ma aha." Waa soo orodiyey, Cabdibilow meesha ku jira. Muddo aan taagnaa, saacad ku dhow, waa la hadlay, si kastaa yeelay, wax kastaa u sheegay, waa diideen. Muddo markaa iska taagnaa, ciidamo kale iyo dad jidka maraya nagu soo leeleexday, sidii ay igu sii daayeen. Inta aan meesha taagnaay oo ay igu haayeen qoryaha iyo baasuukayaasha iyo waxa aan fiidiyo ka duubnay, fiidiyowgaa baraha bulshada la dhigay. Fiidiyowgii marka baraha bulshada la dhigay, waa baxay, meeshii aan tagay, meeshii dhibaa ka dhacay, dadaa ku dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa la xirxiray. Adigu waa soo laabtay. Kabacdi markaa rabo inaa xaafadeyda ku laabto, checkpointiga laga galo jaayga maahane kan ka sokeeyo, dhalinyarada joogtaa waxay igu dhaheen: "Xildhibaane, baabuurkaaga waxaa saaran black list ku jiraa." Baabuurkayga black list ugu jiraa? Meeshaan hadda maray mar kastaa maraa, ma ogin wallaahi, saas waaye. Adiga waxaa la sameeyey checkpointiyaasha hala waco, inta hala waco, inta hala waco. Aakhirka waxaa la ogaaday inuu taliska ka saaran yahay baabuurkan wax laga saaray. Ani xildhibaan Faa'iiso Jeetaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Dembi weligay ma gelin, dan ma dilin, dad iyo deegaanka aan matalo aan haddii la dhibaateeyo dhibaatadooda ka hadla. Taliska nabad sugidduna waxaa aaminsanahay, hadda ka hor ma ogeyn, laakiin hadda inuu asaga yahay wax dadka dhibaateeyo, laayo, si dadban iyo si toosan u dilo, waddankan ayaga ay ka degi laayihiin. Sababtoo ah anoo muwaadina oo xildhibaana oo xataa taliyahooda u sarreeyo oo hay'adda xukuma ka sarreeyo markii xil ahaan iyo xasaanad ahaan sharciga la dhaho, in la idhaho see dad xuquuqdooda uga hadli kartaa, see usoo fiiri kartaa, see meel Dayniile u tegi kartaa darteed in baabuurkayga black list loo geliyo sida in aniga dambile ahay oo la yiraahdo taliyaha ku haysta iyo hay'adda. Taliyaha muxuu igu haystaa? Taliyaha aniga xildhibaan ahay, asaga waa ka xasaanad badana, imana haysan karo. Haddii uu taliyuhu si kale aniga ii haysto iyo reer ahaan Soomaaliya qabiila laisku haystaa ma sheegi karo, laakiin anigaas wax naga dhexeey ma jiraan. Isku ma nihin shaqo, isku wax nagama dhexeeyaan. Sababta baabuurkayga black list loo saaraa ma sheegi karo. 2 saacadood taagnaa. Dhalinyarada waa yaqaanaan askarta ah. "Xildhibaan, waa ku tuugaynaan, ixtiraam." Saa u taagnaa, u taagnaa. Markii dambe adiga waxay dheheen, waxaa yidhi: "Waa baxaya aniga, waxaa doontiin sameeya, waa iska badda, haddaa xabaday rabtiin xabadeeya." Sugay dheheen, 10 daqiiqana sug. Waa sugay, wiilaa imaaday oo ciidan wato, aada u mahadsan yahay. Waa i weydiiyey: "Xildhibaan, maxaa ku haysto? Black listiga intee lagaa saaray?" "Taliskiina laiga saaray." "Maxaa samaysay?" Ma ogyahay waxaa sameeyey. Video saaka askar dhibaa ka duubaan dhiga meesha midhaa sida geeyaa laigu haystaa. Okay, waa yahay, black listiga inaa ka qaado baabuurkaada ka shaqeeya. Hayo, waayahaan ku yiri. Waa soo baxay. Kii ku xiga haddana hadda laigu haystaa. Saacadii baraan taaganahay, 2 saacadood in ku dhowaan gurigayga aadi laah oo meeshaas aan taaganahay. Ilmaha yaryarkaa oo meesha joogan waxay leeyihin: "Xildhibaan, annaga kuma haysanee, waxaa ku haysto taliska." Marka waxaa u baahanahay taliska Mahad Salaad ma wuxuu leeyahay dalka, ma Xasan Shiiqo waddanka ka yahay, maanuu iga xasaanad badan yahay, macno maanuu dan gooni iga leeyahay. Sababta baabuurkayga oo black list intuu u geliyo oo ani jidka iigu taagan yahay, bal ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, baarlamaankan ha ogaado, Xasan Shiiqna ha ogaado, ciddii iisoo dirtana ha ogaato.
Laguguma amri karo qalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow Iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne waxun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku raha, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkii weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayne dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oon ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabadaan, ha fahmaano, ha nala gartaan. Gacmahayna iyo codkaynaanan ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadano uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa. Maalinta damboo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeedaane. Waa mahadsantihiin. Ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay jooga, waxbana aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan ee jidadka xiraan militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo. Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo. Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay jooga, waxbana aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegada dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo.